Waa run, haddaadan xoogaaga ama, maxaa la dhihi jiray, dhididkaaga ama maskaxdaada ama maalkaaga baahida uga faa'iidaystaan ama isdhahayaan maanta gaari cadaa, gaari yarow cadaa ka wadataa, gaariga xataa inuu deen ku watayaa og. Maxaa la dhihi jiray? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaantiin waa idiin salaamay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa anigoo ah Shacni Baby, channelka daawanaysiina waa Shacni Films. Iskaraal noqdayaa alaabtan aada u jeclaa mogtaa, alaabtaasaa lii keena. Marka waxaan dhaha anuu video duwaya hadda waa boo Bombaasi ka imaaday, alaabtan noo keena baqajaar waa ku haystaa. Markan waxaan dhahay video anoo duuwaya lan laqlaq karaa mooye, meel ma dhigaaye, dalaq dalaq lan kasiin karaa. Maasha Allah, asxaabteeda qaaliga waa idin salaamay. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay YouTube-ka aad soo booqato, subscribe saar, share garee, comment, like. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajeynayaa waqti qurux badan inaan halkan ku sugannahay, aan isla joogno. Marka asxaabteeda qaaliga dhammaantiin waa idin wada jeclahay meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Shacni Baby waaye ma jirto. Marka anyway, waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, waxaa rabaa maanta barnaamij yaro qurux badan inaan niila wadaago. Barnaamijkaas quruxda badan waxaa inta badan aniga waan qiimeeyaa dadka commentiyadiina markaa arko waa akhriyaa. Commentigii xun waan ka tagaa, kii fiicanna waa qiimeeyaa oo barnaamija kasoo sameeyaa ama waxaan jeclaadaa inaan kasoo jawaabo. Marka waxaan jeclaystay inaan kasoo jawaabo commentiyaala arkay dad iisoo qorayaan oo dhahayaan "Shacni Baby ma lagu qabaa?" iyo "Shacni Baby inta ila aragtina maxaa la dhihi jira kala baxda camal la aroosay." Horta number one, alxamdulilah, ebel dhudhuubkan ku jira, ma fahmi hadda, laakiin balbalaarkan noqday kastoo waa cayilay. Haddaa cayilay macnaheeda maaha inaa guursaday. Waxaa waaye hooyaday macaan ayay imaada, ma fahamtay? Ebel hooyo ma ii joogin, keligeeyaa ahay, iskaablo iridaa ku ooy ahaa, ma fahamtay? Shaqa aadi jira subaxii, duhurkiyaa ka bixi jiray, duhurkii mid kalaa geli jiray, waa kasoo bixi jiray. Maxaa la dhihi jiray, habeenkii iskuula aadi jiray private, maqribadii 2 saac habeenima ka imaan jiray, yogurtkoo yar iyo buskud leen qaadan jiray, qolka jiw waa seexan jir, la sariirta iskaabulada la isku tuuri jira, ma fahamtay? Hadda laakiin maasha Allah, dee waxaa hooya ii joogto, waxaan ku yiri subaxi quraacda, qadada, cashada isdulsaar waa, ma fahantay? Hadda ani xataa kacaga jeedi jira oo karsan jirin, waxaa lidhahaa "Cuntada karso, maxaa saa iskugu dilay, maxaa saa iskugu cataanay?" waxaa lidhahaa, ma fahantay? Marka anyway, mariba hadalkiina kusii dheeraado. Maasha Allah, horto ninkii candhuftiisa Ilaah u maceeyaa cayilo. Marka guys, waxaa idin leeyahay, horta waxaa rabaa inaa idinka jawaab, idinka jaahil bixiyo. Dad badan waxaa arka commentiga isla isweydiinayaan "Shacni Baby mala qabaa? Shacni Baby xaas miyaa? Shacni Baby mala gursaday?" Macnaha waxyaabahaasoo badanaa commentiyadiina markaa arkay dhowr mar igu soo noqdeen ee su-aalahaas. Marka waxaa jeclaystay inaa halkan soo fariisto, idinka jaahil bixiyo ama idinka soo jawaabo sidaa jeceshihiin. Horta aniga number one waa shaqaystaa, xamaalataa ahay, garbararata maa la dhihi jiray iyo maskax maal. YouTube-ka maskaxuu u baahan yahay. Maxaa kusoo haray? Shaqa haddii laga soo tago kadib, walaalahay way iga yaryihiin, anaa curud ah, waxay bartaan, iskuuley ku jiraan qaarkood, qaarkood dugsi ay ku jiraan, madrasooyinay dhigtaan. Marka dee waa kuwa iska yaryar. Ani nasiib ma yeelan iskuul inaa dhameeyo, laakiin waa jeclahay hadda kadib waxbarasho yaraan iyo weynaan ma lahan inaan mustaqbalka iskuulka inta iiga dhiman dhamaystirto. Okay, sidoo kaleeto walaalahay way iga wada yaryaryihiin oo waa shaqeeyaa, familigana maanta weyn, hooyo aababa waa xamaalaa, ma fahanti? Curudkaaga waxaa la ceeriinka lagu cuno, ceeriinka lagu jabdhaba. Aniga waxaa waaye jaa haaf dhan ma joogto. Marka maasha Allah, waa run, haddaadan xoogaaga ama, maxaa la dhihi jiray, dhididkaaga ama maskaxdaada ama maalkaaga aadan waalidkaaga ku bixinin ama, maxaa la dhihi jiray, ku garab istaagin, adduunka waxaa ka joogtaaba ayagaa ku keeneen, Ilaahay ka sokow.
Marka dee mar walba waalidka waxaan dhihi lahaa loo beer jilcanaado, dhankooda ha loo bato, dhalinyaranimaya idin qaadin. Adiga beri ilmaha dhala, ilmahaaga waxaa ku haminaysaa ilmo baariyaal inay ku noqdaan, oo waxaad jeclaanaysaa ilmahaaga inay wax ku qabtaan markuu yar yahay. Cunug weyn hooyadiis wax usoo qabanaya markaa aragto waa maseere, sax, haddaa hooyo tahay. Marka ilaaha cunugaaga koor markuu weynaan doono wax kuusoo qaban doono, hooyada ayadoo dhehaysa birkamaan haddaa kabaran iskafaalaha u qaadid oo dhahdid yaa ayaa taqaanaa. Ilmo saasaa jiraan oo caasiyaal noqdaan markay weynaadaan. Allahuma najina, Ilaahay naga qabto kuwaas, Ilaahayna soo hanuuniyaa dhehena. Anyway, ani maya, ani weli ma guursanin, gabara ahay, ha gabara ahay oo ma guursanin. Still waan joogaa guriga hooyadii aan joogaa, ma fahantay? Marka insha Allah haduu Ilaahay mudda calafaa iska dhiman oo calafkii waqtigiisii markuu imaado unbuu qof walba guursanayaa. Ma jirto gabar xiriir la-aan ah just xilligan taagan yahay. Haddii ay jirteen dee waa iyalkadeeda, laakiin ani ahaanteeda xiriir waa leeyahay, balse weli ma guursanin. Oo maxaa la dhihi jiray, yacni waan jeclahay inaan guursado, laakiin calaf aa jira, ma fahantay? Waqtigii aa guursan lahayd, inaad dhimanaysid, inaad noolaanaysid, inaad guursanaysid, horta Ilaaha qoray. Taas aniga ma dhihi karno ilaaba ilaa waa guursanaya, yacni waa sii noolaanaya, laakiin just waa jeclahay inaan mustaqbal yeeshto, waa jeclahay inaan noqdo gabar wax qabsatay, waa jeclahay inaan noqdo gabar hamigeeda ama horumarkeeda ama maskaxdeeda, yacni maalintan shaqo bilaabaya hamigeyga just waa jeclahay inuu ii hirgalo. Maasha Allah, xiriir waa leeyahay, xiriir jecel waa leeyahay. Horaan ani jeceelka waxba uma aqoonin, fahamtay? Jeceelku waxba waxa u aqaanin jiraba wax buuq badan, qaylo badan, nacnac badan, interest ah oo maxaa la dhihi jira, ninkan hadduu ku jeclaado wuxuu kaa raadinayaa oo maxaa la dhihi jira saqajaannimo wataa. Waxaasaa just igu programsanaan jirtay, sababtoo ah dad xun aan hore usoo arkay oo markay gabdhaha shukaansadaan ama isbaratin, ninka asagoo waqti dheer kuugu soo lumiyey oo kusoo raadiyey oo kusoo daba cararay, adiga ma wacanin, waxaa arkaysaa asagoo dhahayo qofta laba berleel sheekaystay ajaa inaa jeclaata in kale ma ogo, qofta waxaa rabino inaa xaafadaada kugu imaado. Xaafadaada kugu imaado horta sharaf waay, ma fahamtid? Nin xaafadaada kugu imaado wax uu kaa qaadayo ma jirto, laakiin hotelkaa joogaano, hotelka maku ma iigu imaan kartaane? Dhib malaha, lacagta taxiganaa bixinaaye. May, lacagta maanta shaqada xitaa anaa bixinaano. Waxaas caadi waa, waxaas waxa u arkin, aniga nin khatar baan ahay oo balaayo ka raacday, ma fahamtay? Marka anyway, niman rag noocaas oo kale way jiraan oo isku dayayaan gabdhaha inay baahida uga faa'iidaystaan ama isdhahayaan maanta gaari cadaa, gaari yarow cadaa ka wadataa, gaariga xataa inuu deen ku watayaa og. Maxaa la dhihi jiray, meesha shaqada uu isku soo sawiraya xafiiska xataa inuu booqasho u tagayaa og. Marka laiskuma aaminin kara ragga noocaas, ma fahantay? Anigana intaan waxaa u joogay waxaan raadinayay oo yacni maxaa la dhihi jiray maskaxda ama inkastoo ani aan dhihi karin dadka dhan waan ka aqoon badanaa ma dhihi kari, laakiin wax walba qofka waxaa la fiiriyaa qaabkiisa, qaabku u hadlaayo, qaabku maxaa la dhihi jira asaga wax u qabsanayo, qaabku waalidkiisa ula dhaqmaayo, sida uu qofkaas asaga macnaha waxaaba la fiiriyaaba qaabku u dhaqmaayo. Haddii dhaqankiisa uu wanaagsan yahay, dhanka diintana uu ku fiican yahay, adigana uu kuu roon yahay oo maxaa la dhihi jiray nin kuu roon uu yahay, iska guursaa dhihi lahay, ma inta aniga camal eh. Marka insha Allah haduu Ilaahay idmo, coming soon waa arooska, ha ka warwarina, iska suga mar dhow insha Allah haduu Ilaahay idmo. Shacni Baby arooskeeda waxaa ku dhahay coming soon, surprise. Xoogaaga yacni haddii mar lagu guursado, ilmo aad dhashid, xoogaaga waa lagula qaybsada, mogtahay? Adi keligaa malihid, ilmahaasaa ku mashquuleysaa, gurigaaga ku mashquuleysaa, maraa shaqada ku mashquushid waaye. Laakiin still intaa dhalinyaro tahay oo gabar yar aa tahay oo maxaa la dhihi jiray dee oo keligaa aad taho, mas-uuliyad ee ku saarneen, waxaa fiican waalidkaaga mar walba inaa wax u qabatidaa fiican. Laakiin markaas xoogaaga sii, maskaxdaada iyo xoogaaga iyo everything u qur. Beri haddaa guursatid, haddaa wiil tahay xaaskaaga ku mashquulay, haddaa gabar tahana dee maxaa la dhihi jiray gurigaaga ku mashquuleysa iyo caruurtaada. Marka waxaan ku leeyahay dee aniga adeertaan maasha Allah waxaa waaye kastoo waxaa isdhahayaa yacni niyadda waaye, mogtahay? Shalay iyo maanta isku mid maahan, shalay iyo maanta isku mid maaha, wax badan a udhexeeyo. 2019-ka Waa cateysnaay 2021-ka iyo 2020-gana waa cayilana. Isku mid miya? Maya, labadaas sanad way ii kala duwan yihiin. Marka guys, waxaa idin leeyahay, waalidkan waa sidaas oo kaleeto. Qof walba waalidkiisa ka duceysto. Waxaan ku dhiirigelinaya mar walbo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ka joogaan in qof walba waalidkiisa uu baari u ahaado, uu wax u qabto, uu maxaa la dhihi jiray dee, inkastoo hadaa waalidkaaga uu intaa qaadid xambaar ku geysid xataa xajka, waxaa la xaqiis weli ma gudin, fahamtay? Laakiin anyway, waxaa idin leeyahay dadaala, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay idinkan haniila garab galo, anigana insha Allah hadduu Ilaahay idmo dee iska suga mar dhow. Waa intaa ila joogin oo iga fog YouTube-kay ka daawanayaan, fahamte? Inta ila joogtane garbahaygiis way istaagayaan. Dhammaantiina waa idin jeclahay. Qofka i jecel waan jeclahay, qofka i jecleen dee Soomaaliya isla naho, waa walaalkay, asagana sidoo kale madaxa ku wataa. Marka qof walbo Soomaali waxaan leeyahay waan idin wada jeclahay, walaalahayaa tihiin. Qof walbo channelkayga ku xiranna waxaan leeyahay commentiga iigu soo qor wixii su-aalo aad dooneysid inaa iga wareysatid iyo wixii maxaa la dhihi jiray just is leedahay shacni waa weydiin lahayd, alele maanta su-aashan way ku habboon tahay, commentiga iigu soo qor. Anigana insha Allah haddii Ilaahay idmo uu markaa waqti u helo waa soo fariisanaya sidaan oo kale. Waxaan isku dayaa inaa idinkaga sheekeeyo wax walba oo jiro. Sidoo kale barnaamijkan barnaamijkii ka horeeyey oo maxaa la dhihi jiray aad su-aashaas igu soo weydiineyseen, waxaan u maleynaa inaa idinku dhahay hadaa jeceshihiin inaa idinla wadaago storygeyga ama hadda maaya waqtigii lasoo dhaafay wixii dhacay. Inkastoo wax lasoo dhaafay in laga hadlaya haboonen, laakiin buugga storyga lagu darsado wax walba oo kugu dhaco, haddee wax wanaagsan ahaayeen iyo haddee wax xun ahaayeenbo, buugga layskaaga darsadaa, mafahanta? Maalin maalmaha kamid a laga sheekeeyaa. Marka anyway, hadalkii nugu dheeraan, haddaa jeceshiin inaa idinkaga sheekeeyo ama idinla wadaago, commentiga igu soo qora. Anigana waa isxilqaamaya dee, waan iisoo hor fariisanaya, geesinimaaska muujinaya, wax walbana waa idinkaga sheekeyn doonaa insha Allah haduu Ilaahay idmo. Guys, waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xiga inoo balan ah. Waxaa inoo balan ahna channelkina subscribe saartiin, share garaysin, comment, like. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. One love Soomaali meel walba joogta.